Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarey, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, waa in salaamay. Magacayga waa Nasre Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasrisom. Maanta waxaa inoo sidaa bur maraq laga sameyn doono. Asxaab badan ay weydiiyeen, dad badan ay weydiiyeen, Snapchatkeyga dhowr mar aa soo geliyey. Burkaan waxaa loogu talagalay maraqan ama soor ama muufo ama rooti, wixii markaas reerka cunaayaan. Marka waxyaabaha ka sameyn doono, daawasho wacan. Hadeertaan digsigii ayaa dabka saaranaya. Waxaa loo baahan yahay chickenka lugaha leh, basal, baradho, bur, toon, curry powder, lemon pepper, yaanyo, maxay ahaydoo caano, caanaha garoorta ah iyo caanaha caadiga isku daray, caanaha garoorta, filfil, saliid. Marka insha Allah hadeertaana waxaan ku shubayaa saliidii. Hadeertaana saliidda ayaa ku shubayaa. Bismillaah. Saliidii ku shubayaa, si arkeysiin saliidda kuma badan doono. Haa, way ku jirtaa, maasha Allah. Saliidda hadda inoo karkari doonto. Haddana waxaan ku shubayaa basashii, chickenkii iyo waxaan ku darayaa baradhadii. Bismillaah. Suugo badan aa karinayaa ilaa yiraahdo.
Wixii dhan hadda way isku walaaqmeen, way isku guduudsheen, baradhadii, basashii, wixii oo dhan oo carfayo oo dhan, maasha Allah, carafteedaan inaba caadi ahayn. Chickenka maraqa aad ayuu u maceeyaa. Hilibka ariga maamada ma jeclo, marka chicken ayaa ugu sameynayaa. Chickenkii baradhada haddaa isku si fiican iskugu shiishid, wixii dhan ay isqabsadaan, basashii ay yara gaduudato, waa inay yara jilicdo, carafteeda intaasaa kugu filan. Ani inta badan ma jecli wax markaa karinaa special maraqa inaa xawaajiyaal aad uga badiyo. Haddana waxaa ku daraya, hadduu Ilaahay idmo, curry powder, toonti shiidneyd, lemon pepper. Mana jecli inaan zaaid carafta uga buuxiyo, maxaa yeelay haddaa wax caraf aan ka buuxiyo, maalinkii dhan waa soo daacanaysaa ilaa iyo maalinkeedii kale. Marka muhiim ma ahan inaad caraf badan wax ku dartid, waxaa muhiim ah keli wax yar yar oo flavor macaan u yeelayo maraqa. Marka asxaabay, muhiimna ma ahan dadaa ku dhahay maraqa ariga ayaa cuntada maceeyo, waxaa ku darsad ayaa kuu maceeyo. Haddana waxaan ku dari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, yaanyadii. Yaanyadii markaan ku daro, wixii dhan markay hadda si fiican iskugu keeshiilmaan, israacaan, yaanyada ayaa kor uga darayaa. Yaanyada markaan kor uga daro, yaanyadana waxaan jeclahay midda shiidan oo wixii dhan isku jiraan, because ma jecel yaanyada shiishiidan. Maasha Allah, sidaad arkeysan. Haddana waxaan ku darayaa caanihii. Caanahan waa caanaha dhanaanka ah oo garoorta ah oo butter milk ay ku qoran yihiin. Intaas ayaa isku walaaqaya. Haddana si fiican markay isku karaana, hadhowdii kor burka uga daraya, hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr, haddaa ka hesha, subscribe channelkeena, like, share, saaxiibadaada kale la share garee, insha Allah, si ayagana wax badan ay uga faa'iidaystaan. Maraqa hadeertaan waqti ayaan siinaynaa ilaa iyo 10 daqiiqo suu isku raaco, baradhadii wixii dhan isku karaan, kadibna suu kusoo baxo idinka arki doontiin. Hadeertaana waa daboolayaa, waqti ayaa siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kusoo haray, waxaan sameynayaa hadeertaan burkii ayaan soo qaadayaa oo aan biyo ku qasayaa. Qofkii rabana mashiin hadday u taalo, mashiinta ayuu ku qasi karaa. Kadibna burkii iyo filfisha ayaan kor uga daraya, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waa arkeysiin, wuu badbadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dabka u gaabinaa maraqa, dabka u gaabi, dabka high ha oga dhigin, suu tartiibtiisa uu karo, insha Allah. Hadeertaana waa daboole, waa arkeysiin inuu israacayaan sugayaa. Waqti ayay qaadanaysaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib ayaa isku soo noqonayna, suu kusoo baxo arki doontiin.
Haddana burkii ayaan qasayaa oo aan ku dari lahaa maraqa. Biyo qandac ayaan ku shubay, kadibna gooni oo qasayaa. Hadday mashiinta ku taalana, mashiinta ku shiidan kartaa.
Waxaa lagaa doonayaa markaa qasaysid biyaha inaa ku dartid, kuuskuuskaa noqonin, biyo qandaca ku qastid. Markaa qasaysid aa gacanta si fiican ugu walaaqasaa, hadda ugu walaaqayo kale. Haddii aa haysatid xurbunka oo ukunta iyo lagu qaraaco ama keega ayaa si fiican ugu qaraacay, haddii kale miikaa ku qaraacay, haddii rabto qandac ku qaraacay, midka aa haysatid. Sida hadda arkaysin, ana miikaa ayaan isticmaalayaa. Mashiinta aan maalinkii pumpkin soupka aan karinayo YouTube ku jira, mashiinta isticmaalayan waa isticmaali kartaa, waa ku qaraacan kartaa.
Muhiim ma ahan, markasta jikadaada wixii ku yaala ayaa wax ka dhigan kartaa. Marka asxaabey, maasha Allah, maraqan aad ayuu u macaan yahay. Wax badanaa Snapchatkayga soo geliyay, asxaab badanaa waxay iga codsadeen inay soo geliyo YouTube-ka si wax badan ay uga faa'iidaystaan. Fadlan asxaabtaada kala share garee Nasrisom si wax badan ay naga faa'iidaystaan. Sida arkaysiin, burka wuu israacay, sida malabaxii oo kale ka dhigaysaa suu isku raaco kale, maasha Allah. Hadeertaana waxaan ku shubayaa digsigii, hadda waan walaaqayaa maraqa. Markaa hadda si fiican maraqa u walaaqo oo isku raaco oo hilibkii iyo baradhadii aan u arkay inay si fiican isku milmileen kadib, hadeertaana waan daboolayaa. Markaan daboolo waxyar kadib, ilaa iyo 3 daqiiqo, waxaan ku darayaa burka. Burka markaan ku daro, wax yarna isku walaaqayaa si ay iskugu noqdaan wax fadhiya oo macaan badan oo aan inaba caadi ahayn. Siday arkaysiin, burka markii lagu shubo hoos ayuu dib like wuu shuuqmayaa, dhexda burka dhan waa isku milmaya. Markaasaa waxaa loo malay caanaha qumbaha oo lagu daro maraqa iyo musbakeeniga iyo maraqa canjeelada iyo roodhiga markaa karinay. Sidoo kale maraqiisa macaan badan ayuu kusoo baxaya. Burkan waxaa loogu talagalay maraqan winter timeka, maasha Allah. Muufada xitaa qofka hargabka qaba hadduu cabo, maasha Allah, inaba caadi maahan. Sida hadda arkaysa, maasha Allah, burkii dhan wuxuu noqday, maasha Allah, hoos ayuu fadhiistay. Biyaha ku daraysaa ama caanaha haduu ku yaala, caanaha oo 2%-ga aa ku daraysaa ama caanaha furka buluuga, qof walba si u yaqaano, ama kan pinkiga, maasha Allah. Qofkii haystana wuxuu ku darsan karaa biyaha macaan oo markii la karanayo cabitaanada oo kale, markii la qasaayo kale ama markii la karanayo kale, naarjiinka kale, caano naarjiinka kale ku darsan kartaa. Anagan hadda maadaama caano garoor aa ku daray, bur ku daray, biyaha ku daraya ugu dambeyn. Maasha Allah, soo isku raaca maraqa waa arkaysan quruxdiisa, kalar badan oo yaanyo shishiid badan oo yaanyo badan oo qofka gaas ku kicinayo kale ma ahan. Ani sida hadda ila tahay ila qurux badan yahay, wax yaroo buni buni ayuu egyahay, brown brown eh. Marka maasha Allah, caadi ma ahan. Biyaha ku daraysaa sida biyaha uu u noqdo maraq yaroo lagu cuni karo mufada ama soorta. Ilaa iyadii ha u naxariisto, inta badan soor ayay maraqaan oo kale nagu siin jirtay maalmaha jimcada ah. Qof walba wuxuu kusoo koro, waxaa fiican inuu dadka la share gareeyo uu u sheego. Marka hadeertaana waa dabooleynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, akhyaare. Marka insha Allah waqti waxaa siinaya ilaa iyo 5 daqiiqo.
Kusoo baxa maraq khatar ah, maasha Allah. Asxaabay, sida arkaysiin, maraqa diyaar waaye, baaquliga loogu talagalay in lagu shubo lee dhiman. Marka asxaabay, subscribe YouTube-keena haddaa ku cusub tahay, like, share. Haddii aa u aragtid inaad comment ka bixin kartid, waxaa aragtid, waxaa aragtaa ka sheegi kartaa. Marka soo dhawaada reer Nasrisom. Maraqaan inaba caadi ahayn waaye. Asxaabta ilaha Snapchatka Nasrisom, YouTube-ka soo geli maraqa burka, waa aragtiin he. Waqti badan muu qaadanin, qarash badan igama gelin. Markaas marka baaquliga loogu talagalaa lagu shubayaa, waa ku diyaar.
Maraqa insha Allah hadartana waa diyaar, baaquliga ugu talagalaa ku shubayaa insha Allah. Muufada loogu talagalana waa la dubay saaka. Marka hadeertaan maraqana aan diyaarinayay, maxaa yeelay muufadan oo kale YouTube way ku jirtaa iyadoo laba nooc ah, iyadoo toon, basal, kabsar, wax kastoo carfaya laga sameeyey, iyo iyadoo caadi ah teeni hore Soomaaliya. Marka maxaan jeclahay cuntada inaan shuuto shuuteeyo, bedelo, maskaxdeyda ka alifo, maxaa yeelay intaas jikaa ku jira, shaqadeyda jika ah. Marka alxamdulilah, hadeertaa maraq waa noo diyaar, muufadan kariyeyna waa diyaar. YouTube asxaabta mar horaa laba nooc iyadoo soo geliyey. Insha Allah mid hadeertaan waxaa soo wadaa laga sameynaya keli saliid la dubayo sida ceeshkii oo kale. Markaa sugeynna maraqan waa diyaar insha Allah. Muufadii markaan soo diyaariyey maraqeedii, maxaa yeelay muufadan saakaan dubay, teeda kale maraqina hadda sida arkeysiin hadeertaanaa karinayay. Maraqan wuxuu u baahan yahay muufo lagu cuno, soor lagu cuno, bariis cad lagu cuno, rooti aad dubatay lagu cuno, jabaati. Ani inkastoo aan ka jeclahay maraqa cad, laakiin familkeyga qaar ayaa ku jecel maraqa gaduudan. Marka soortay aada ugu macaan tahay sida hore u sheegay. Marka muufadani dhinacaan ka saaray. Cunto kasta aan karnaa waxaan jeclahay wixiisa kale inuu wato. Maraqina waa kana wax badan, almost 3 bilood Minnesota intaa jooga dhan asxaab badan waxay dhahayaan YouTube-ka soo geli. Alxamdulilah, hadeertaana ii suurta gashay. Muufada maraqa ugu talagalay, maasha Allah, maraqa aada u qurux badan yahay sida arkeysiin, baaquligiisu ku jiraa. Waxaan waa dhaqankeena sa arkeysin. Muufadana aaday u jilicsan tahay. Snapchat-keygana hore usoo geliyay, YouTube-ka ku jirtaa iyadoo laba nooc ah, maxaa yeelay aniga waa lagu soo koriyey, waa lagu soo barbaariyey.
Muufada inta badan waxaa karin jirta ayeeyada, Ilaahu naxariisto, isoo korisay. Marka waa waxaan kusoo koray, waana jeclaa in asxaabteyda YouTube-ka aan la share gareeyo muufadan quruxda badan. Aniga siday ila tahay ila qurux badan tahay, idinkana ra'yigiina waa muhiim. Commentiga hoose igu soo qora. Maraqaa wax badan iga codsateena waa aragtiin, waa idinla share gareeyay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Nasrisom. Haddaa hore aa friend igula ahayd YouTube iyo Facebook iyo Snapchatna, kusoo dhawow Nasrisom. Wixii ra'yiga u aragtid ila share garee, asxaabtaada la share garee Nasrisom. Subscribe haddaa nagu cusubto videogan aad daawanaysid. Inta badan dadka videoga way daawadaan, ma subscribe gareeyaan. Haddaa subscribe gareysid, markasto email aa kuusoo dhacay waxyaaba aan soo gelin. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.